Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaada idinle asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada. Minaka minikiina waa halis martiyeenina. Haddaa hor nool joogteen waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda hore u joogtay idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waa walaashiina, waa gabadhiina, waa hooyadiina, waa ayeeyadiina, waa awoolankiina, everything oo isku ahayd. Soo marka soo dhawaada idin leeyahay, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Horta ko before waxaan ku dhahay inta hadal badan idiin gelin, maanta waxaan leeyahay waxaan rabaa balan inaan soo qabsado. Waxaa jirta naaga dadka guryaha ugu imaado oo ilmaha fudfudud dejiso. Marka cunugeyga aad iyo aad tarabo waaye. Soo marka asigaaba jugta isku gaarsiin fahamta, meel fuul, inta ka bood, inta ka dhac, iyo hadalkii ku adag yahay. Soo marka dhakhtarada daraad waxay tiri warqada isoo siisay waxaan inaan qabsadaa naag. Soo marka maanta naagtiisa ugu mermeerayay. Soo marka naag dhib badan ma ahan. Guriga imaanay, hal sac la ciyaaray, hal sac kaamil asiga waqti siine. Kadibna waxaan ku waxyaabay la ciyaaray, waxyaabay u sheegay. Soo marka cunug sidaas ugu dagaala dhahay. I don't know ru'yi ba waxay tahay, laakiin gabdho badan oo asxaabteeda arkay ilmahooda saas loo dedejiyey, because cunugay markii balaanka la keenay baw, markii guriga la joogay haw yaa ma shaqeynaysa tiri dhakhtarada. Marka cunugan TV laga yareeyay tiri oo badiyana TV ma washado. Waxaa ku dhaba marka qaar howsha markaan qabanayo waxaa laga yaabaa marka qaar ama marka qaar inaan ku iloobo fartiga joojiya. Marka soo marka hadda waa soo baxnay, saas loo ordo ujeediin. Gaarigeyga waa jabiyey, hal gaari lee wataa, keyga Netherland kusoo jabiyey. Soo marka warqadihii hadda waa geeyay inaan niisoo tusaal rabo, laakiin meesha waxaan ku dhahay ferbuuta waa in video la duubo. Yaa warqadihii gacanta kasoo saaray, waxay dhaheen anagaa balan kuusoo direen, naagta ku imaan doontaan, anagaa kula wadaagi doona insha Allah. Bahilo waa kana dukaan meesha lagu soo lexda, waa dukaankii lasoo rararto. Anigoo cabitaano u wado dukaan meeshaan la galay, cabitaankana la rabaa lahay. Naagta kalena korkii iska haleynaysaa. Qabowna waa jiraa, kuleelna waa jiryaa, laakiin qoraxaa soo bixisay. Waa anaga salaad waxaa dheelmana, ma fahanteen? Soo marka balmo kalena waa iska laheene, magaaladeena iska soo wareegsanayna. Hadday rasmankaa galo kuwaana usoo gaday, ma wal rabano kuwaana dukaanka carabka laga soo gatayba. Ninka ramsaa bac jabsin wuu wataa. Ani asa qoraxda ka waranaan u qoraxda mana duubo soo xira meesha intaa fadhiisan waa noo jeediin. Soo marka qoraxda shiilooso, jibsiga isiiyaa ku dhaa walaalaho, ada kaligaa lexa cuna jibsigiiyo isiiye. Cabaaraa meesha ku sheekaysanani asaga kastoo waxaa laga caawinayaa hadalka, maadaama uu ciyow hadleynin hadda 3da sano waxba ugu dhinneen. Soo marka dadkan Ilaahay ma aaminsano, ogtiin maho. Gurigayaa imaanay, dharkeyga labadooda kama bedelay. Abuuhelo guriga joog maanta, maasha Allah. Maanta waxaan anay quraac adiga 4 saac camal meelahaas waaye. Waxay naga haysaa bajiye iyo sambuus inaan sameysano. Abuuhelo jikadii saas usoo nadiifiyay, guriga dhan dhaloo ka dhigaa ku dhahayaa. Ana subaxdii markaan balan u ordaya kariim oo guriga joogo, guriga waxaan usoo noqdaa oo dhalay, ma fahamtay, wixii dhulka ku jiro la cuni karo. Dugsuuntaan ani malihi arooska daraad qadada wixii nagula keenay. Waxaan dugsuunta anaga malihin, isku dardaraa dhah walaalo, cidi laheedaa qaadan doonte. Soo marka waxaa dhahda bajiye intii la qaadano dha bajiya ku qasaa camal uu dhahano. Okay, bajiyo wuxuu dhahay maanta bajiye iyo sambuus leefoo sameysanayna ma wadhaa maanta guriga aan wada joogno. Saasi marka maanta fasaxuu leeyahay. Digirta kala reeb leh anoo dhahayaan ku dheh hawa oo ku siiyey waxaanoo dhan digir iyo bajiye anoo cunayaan ku dheh walaalo macaano. Haddana saasay taa waa la dhameeyey. Yaa anaa ku gala ku baxay, ma fahamta? Basbaasna waa shiidanay. Saamaa marba jikada markaan gala mid aa usoo baxsanaya oo marba jikada aa u agmaraayo, khal indhahey ku dhacay, hal xab la soo baxay. Waa kaa dabaaba ah ka dhigay. Wuxuu dhahay waa kaa waa qaylinaysay, fiiriyo dhaa bajiye hal xab maada soo reebin, because bajiyahayna aad u jecel wuu ogyahay. Kadib waxaa ku dhahay waxyaabaha suuqa kasoo gagaday fiyooraha intoo iga dhimanna ku dhahay bajiye hadda la soo gaday. Ani xataa digirta ma ii oolin suuqa, marka dukaanka Soomaaliga soo mara kasoo gatay fiyoorahan. Waxaa ku dhahay habeenkii hore kariim keenay, biyo lagu dhex riday, asoo sidiisoo biyo ku dhex riday, faham. Ana waxaana fiyoora saa mamnuuc waayaan ku dhahay walaalo, haddaadan fiyooraha soo gado aadan toosinayna ku dhahay haba soo gadin bataatan. Ani ilaa ma arkin, jikada ma galin, hadda la arkay. Soo marka anaa toosiyey biyo cusbadiisi iyo wixiisi iyo Daawooyinkiisa isku dardaraa ku dhahay, saasa u hagaajiyay baa kasta markasta naag le guri hagaajiso ogtiin ma hoohe. Kadib waxaa ku dhahay digsi keenaa ku dhahay walaalo, halkaa camba aad soo heshana maxaa baa laga dhahay? Laba xamba cambaa soo helay, hal xaba bisal bisal camal oo ahaa ummadiyaa ka dhex baxday intaan leleefooga la gaarinba. Haye adiga walba waxaa ku dhahay adiga leleefo maada cuni jirin, ani le ahaay leleefoogay halkeyga xaba cambaa ku sameysanaa ku dhahay, ilaa xaba yaanyo kusoo samaystay saa ujeediinbo. Zofzo cream leleefo ma cuno, hadduu cunaayana waa in isagoo mar qaando ku qaato uu dhadhamiyo, ma fahanteen? Soo marka cambahayga iyo yaanyada isku soo gogoostay, leleefoogeyga ha iska ahaataa laa, ma fahanta? Faarta igu soo qabanina idin leeyahay asxaabteedaan jeclahay. Dabkaa soo saartay, cusbo yarna waa ku daray. Waxaan ku dhahay ilaa ay ka badbadayso cambaha uu ka bislaana, because maadaama cambaha dhanaan zaid yahay, mid yar mid bisaan iyo mid waxaa soo qaaday oo dhanaan ah, mid macaan iyo mid dhanaan ah. Kii macaanka waa laga dhex baxa, ma fahantaa? Meelaha meereysanaya kariim waxuu dhahay basasha anaa kuu diyaarina, because basasha mashiinka lagu jarjaro biyo badan ay dhashaa, gacanta ku jarjaraa oo dhahay, gacanta baa ku jarjaraa ku dhahay, hadaa oysidna ku dhahay basasha dadkay oysiisaa. Haddana basasha waxaa ku dhahay oo dukaanka Lidlka laga soo gado aad iyo aad ay u kulushahay, caana saas ugu daataan, ma fahanteen? Kuleelkeedana mindida markaa saarta indhahay shabax kaaga dhehaya ku dhahay. Basashii ii jarjara, afkeedoo ii daboole intaan rida ka seexinayay. Soo marka anigana jikadii soo gala, basashii ii diyaar ah baaquligay kusoo shubtay saa ujeediinbo. Wax kale ma ku daray, toona fiish ah ka heen iyo xawaajiyadiisa. Waa kana dee laba gisac oo toona fiishaa soo qaatay. Toona fiishkan Umaar waa ka dambeynaa, ma fahanteen? Dambe aldambeyniyah maa la dhihi jiray. Waa liirka toona fiishka lagu gada, siibo haddana u burbursaya, siibo haddana usoo shishiiraa. Kanaa ka jeclaa sambuuskana ku samaysta, been ma sheegay. Xawaajiyaala ku daray, xaal laba qaando marimaa ku daray iyo laba qaando maraq jubaasa ujeedeen. Waxay si fiican isku dhex gelinayaan, fahanteen? Foolihi inaa samey bar hore iska day, waa ogtiin ma waa ilbaxee yaa burka la qaqasi jiray dhulka, waxaan ku lahaa cajiinka iyo burka wada haadi jiray, waa laga ilbaxay. Jabliinaa soo qaatay, waa kusoo darsaday asxaabteeda aan jeclahay. Soo marka videoga saana niigu soo gaabay, because videoga aad iyo aad u dheeraa, ma fahanteen? Saa iigu dul caajisina, because I know inaa caajisan tihiin. So marka video marmarka qaarna waxaa u boobsiinaya inaad igu dul caajisina yaa, marmarna waxaan ku dhahay idin dhexgelinayaa. Igu qaata asxaabteeda aan jeclahay. La-aantiin waxaan ku dhahay abaar waaye, la-aantiina lama huraanka codka jiilaan maa la dhihi jiray yaa jugjug meeshaan jooga ku jirnaa. So anyways guys, waxaan ka sameyn doonaa durumkana ka sameyn doonaa ama shawaarmada saa u jeceshahay, saa u taqaanid ama adiga saa jeceshahay. So marka af Soomaaliga dhanaa luuq naga galay, nagu qaata yaa. Kadib waxaan ka dhigayaa dee waa ujeediin, waa wada simaya, ma fahanteen? Sambuus ahaana u jarjaraya. Aad waxaan saliidan inaa iskaga kuleysid ma u baahnid, no einfach waa ida dhan. War fooliya, alxamdulilah waa ka nasta fooliya, been ma sheegaya. Sambuus markaa iga qabataa fooliya oo dhibsan jiray, ma fahant? Fooliyada inaan sameeyo, fidiyo, lalaabo, maxay kala faliiqo. Hadda waa kanaa dee howl fududeen jagda sambuuska quruxda badan oo kusoo baxsa ujeediinbo yaa. Wallahi hadda baroobeen, insha Allah hadda baroobay macaankiisa. Kadibna waxaan ku dhahay soo dhadhankiisa commentiga kadib iigu soo dheeb. Wallaahi bilaa howl fududeyska adduunka sambuus dhan ku dhahay. Sambuuskii hadda lalaabitaankiisa dhameeyey. Kadib lelefooga kana yaanyadii, cimbihii yaanyadii way soo bislaadeen. Wixii yaa qaando u qaato waa jajabinaya, ma fahanti? Si fiican u jajabinaya yaa si ay u burburaan waxaan dhan, hadhow burka ugu daro waxba ugu soo dhadhamaanin. Raali ahaada, meel meeshana dagaal la iigu soo qaaday, dagaal cir i dhulaa la iigu soo qaaday, ma fahanteen? Soo marka zacfraanka waa iga daatay, kista u dambeysa inta qasaa daatay. Anigana ranjiga waxaa ii yaalo oo burka lagu samaystay waxyaabahaas. Anigana waxaan ku dhahay isma kaliftaa la dhahay, ranjigayga ku darsaday zacfaraanka dhan kista u dambeeyay hawa uu dhaha, ma fahanteen? Inta qasay anaa meesha calaa calaya ranjigayga ku darsaday, kalar iskalaraa dhahay, wax uu dhibaayo ma jirto. Soo kada kalkana ku darsa ujeediin, sokor yaraa ku darsaday maadaama uu dhanaan ahaa yaa. Intaana sokortana markay dhanaan tahay lelefooga ma maco, hadday macaan tahayna ma mac, labada isku jirha mac, ma fahanta? Dhanaan iyo macaan isku jiro waxaa ku dhahay inaba caadimaan, maasha Allah. Lelefoogayga wuu iisoo bislaaday saa ujeediinba, maasha Allah. Yaa wax la ii dhiman bes inaa afaarihii dudubo oo digirtana waxaan ku dhahay abuuhiilo waa ii shiidooyo, kheyr Allah siiye. Yaa ase maalinta waxay ka haysa muujida howsha wuu qabanaa, howsha inta ugu badneed asaa qabtaybo, kheyr Allah siiye. Howsha inta ugu badneed asaa qabtaa ku dhahay, because waxaa ase ka haysa mogtahay.
Sambuuskii burkay ka heesay, sambuuskii bajiyahaan dhehe. Kadib waxaa kula saliideeda kastoo soo yaro kulaatay. Saliid inay zaid kaaga kulaato ma ahan, because waxaan shawaarmadan way diyaarsan tahay. Haddii kale uu kaaga guban ama madow foolxumo badan oo kaa noqonaya. Yaa saliidda dhexaadka ha ku ahaatay, ma fahanteen? Waayo hadday saliid kuu kulaato, saa hore kuugu sheegay, sambuusa meesha ma ku haysanaysid. Soo marka dhexdhexaadkaas ha ku ahdo, yayna kaa dhuuqin, waxaa kula yayna kaa gubanin. Is normal, ma fahanteen? Raali ahaada, meeshaana samboora ku dheh, sanka dhinac i xiran. Meeshan sambuuskeyga shagax iile ujeediin. Wallahi waxaan jeclaa maalinta wax iga qabato inaan samaysto, been ma sheegaye. Yaa hawshin kasta iska adag tahay, laakiin meesha ku jirta, ma fahanteen? Inaan waxayga iska jacbursadaa jeclahay oo jikadeeda iska galo. Haddaa caawinaad helan, alxamdulilah. Haddaa caawinaad waayan, waa kaas. Inkastoo walaahi waxaa ku dhahay shalay iska daalnayo, because daraad aroosaa qabna, waa ogeedin maho, meelaan saar, makeup mari, gabdhihii dhan makeup u mari, wixii aroos kasoo qayb gal qaarkood dhan cilaan u mari, inta ka dhac, inta ka bax, si baas baa u daalnaayba. Laakiin hadda alxamdulilah wix si qurux badan bay ku dhamaadeen. Yaa gurigeygaan sii nabad, inkastoo meesha arooska lagu dhigayo naga fogeey, madiiskeyga la ahayd, ma fahanteen? Gabadhaa walaalanahay, qaraabanahay, aa gabadheeda la aroosayay. Soo marka sambuuskana qaarkaana soo har, weli duboogiisa haya. Yaa sambuuska aada u badnaa, ma fahantay? Weli duboogiisa haya. Meeshana leelefooga waa kaas, waa soo bislaayay. Yaa mar le mo iga dhamaadaan taaganaya adhudhunjo side sambuuskeedu duboyaa weli. Kadibna waxaa ku dhahay bajiya la iisoo siida asxaabtayda. Waa kaa bajiyihii, tuun oo laguma soo darin, laakiin waxaa ku darayaa tuun anjagan oo trocken oo trocken tuun ah, tuunta anjagan micnaha. Yaa tii oo kuskuuska iyo mataal fiishkeed cusbaa ku dare. Dee waa kaas guys, ma fahantay? Casiriyaheyga iyo quraacdeeda iyo qadadeeda isku bixiska ahaa waa, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha hadda qada umaal dhahaa mise quraac. Horta anaga balaankeena kasoo qaraabananay ilmaha kariina dabcan wuu isxaliyey oo balan iyo waxaasaa la lahayn, saa arkayseenbo. Bajiyahayga hadda dudubanooyaabe, no stress, no buuq, waxaan taaganahay no wareer, yaa tartiibkeyga. Insha Allah asxaabteeda, video hadduu kusoo gaaro, insha Allah sii qalbiya subscribe-ka noogu saar, sii qalbiya like-ta noogu saar, sii qalbiya comment qurux badan ugu soo dhiibo. Hadduu video ku anfaco, nagu soo biir. Asxaabteeda aan jeclahay, soo dhawaada ilaa mar labaad iyo mar saddexaad, ma fahanteen? Idinka waxaan igu leeyahay dee waa kaas, boorka naga jafa insha Allah, subscribe-ka noogu dadaala, viewskana dee waxaan ku dhawaa xaggiina, sheegitaan muu baahnadiin. Asxaabteeda aan jeclahay, waxaa idin leeyahay meelba adduunka joogtiin hee, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku dhimcees, sidaa iyo nabadgelya dhammaantiina. Bye bye.